Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Iiraan iyo Israa'iil oo dhowaan dagaal 12 maalmood uu dhex maray, maadaama dagaalkan si rasmiya loogu kala calaf qaadin oo dacalle aanu guusha sheegan, cid waliba waxay saadaalin karaysaa dagaalkaasi inuu yeelanayo qayb labaad. Iminkana way isu fakfakanayaan, warbixinaha laga qorayaana sidaasay dhigayaan, oo Iiraan iyo Israa'iil oo dagaal dhowaan uu dagaal dhex maray, labaduba waxay isu diyaarinayaan mar kale dagaalkaas inay galaan. Ninkii la odhan jiray Charlie Kirkina waxyaabihii uu warwarka ka muujinayay, sidii warbixinta aynu hore usoo dhignay, waxaa ka mid ahaa in ninka la yidhahdo Trump uu duqeeyey Iiraan isagoo raali gelinaya ninka la yidhahdo Netanyahu. Haddaba Aljazeera ayaa qortay warbixintan 24-kii Sebtembar 2025-ka. Ciwaankeeduna waxa weeyaan "Iiraan iyo Israa'iil waxay u diyaargaroobayaan dagaal uu karooni reerka u hadhayo oo dhow dhowaan dhacaya, ma xataa dagaal la fogeysanayo." Wuxuu ku leeyahay dagaalkii 12-ka casho ee Iiraan iyo Israa'iil 3 bilood baa hadda kasoo wareegay. Dagaalka hadda 3 bilood baa kasoo wareegay. Cid kastaana way hubtaa in dagaalkaasi uu leeyahay qayb labaad, season labaad inuu leeyahay, musalsal uu yahay, maadaama dagaalkii hore aan lagu kala calaf qaadin. Waana mahuraan inuu dagaal labaad uu dhacaana, waa mahuraan weeyaan. Wuxuu ku leeyahay Israa'iil, Netanyahu, mas-uuliyiinta Yuhuudda iyo khubaradooda saxaafaduba waxay wadaan howlgal saxaafadeed oo propaganda ah oo shacabka Iiraan lagu niyad jebinayo. Yacni dagaalku maaha keliya dagaalka afka hubka lagu dagaalamay, ciidamada la isku horgeeyo, shacabkaa lasii niyad jebinaya, shacabka xukuumadooda loo sii xumaynaya, dhaliilaha iyo gafafka ay leedahay xukuumaddan wadaadada ah ee ka talisa Iiraan ayaa shacabkii lagu sii boorinaya, shacabka dimuqraadiyad iyo wax looga sheekeynaya, kacdoon lagu abaabulaya, la niyad jebinaya, shacabka niyadda laga sii dilaya si Iiraan gudaheeda loogu mashquuliyo. Wuxuu ku leeyahay Iiraanna dhankeeda waxay kaga dadaalaysaa inay iska awdo goldololooyinkii uu dagaalkii hore soo shac saaray. Dagaalkii hore 12-ka casho goldololooyinkii dibadda usoo baxay ee Iiraan, oo tii sirdoonku ay ka mid ahayd in la helay xubno dhan oo sirdoon oo Iiraan ka dhex adeeganayo, diyaarado drones ee Iiraan ku dhex hagaajisanayo, ku dhex farsameynayay, in goldololooyinkaas la awdo. Dagaalkaas oo aadanna waxay isugu diyaarinaysaa dhoola tusiyo ciidan oo ay samaynayso. Labadaa darafba waxay u arkaan dagaalkaasi inuu mahuraan u yahay, buu ku leeyahay. Taliska ciidanka Israa'iilna Ogos wuxuu si cad u sheegay inaanay ka dhammaan dagaalkoodaas Iiraan. Dagaalkaas 12-ka casho socdayna wuxuu ku sifeeyey taliska ciidanka Israa'iil marxaladii koowaad ee dagaalkaas inuu ahaa, yacni season labaad baa jira. Hamooganaanina, la socda Netflixka kala socda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraanna wuxuu bartiisa X ku soo qoray haddii dagaal kale oo cadaawadeed lagu soo qaado Iiraan, inaanay ka labalabaynayn ka jawaabistiisa, weliba si ka kan inay uga jawaabaan oo geedka go'ana oo markan aan la daahdaahaynin, bareer oo aan waxba la isula hadhayninoo antisemitism baa tahay, waxaan Yuhuud waa jiritaanka ma jiraan, ganafka la isku dhufanaya, war aakhira la isugu diraya. Saxaafadda Iiraanna aad bay u falanqaynaysaa dagaalkaas la filayo inuu qarxi doono dhowaan. Xagga saxaafadda Israa'iiliyiintu qura ma falanqaynaysa, Iiraanna dhankeeda way ka falanqaynaysaa. Iyadoo labada darafba ay diyaargarowgaas dagaal wadaan, haddana dhanka kale waxay ku dadaalayaan Israa'iil iyo Iiraanba ra'yul caamka caalamka inay kala kasbadaan oo dagaalkaas soo aadan qolo weliba ay xulufo usii diyaarsato. Yacni dagaalku maaha keliya inaan kala adkaano un, ra'yul caamka caalamka lasii kala cidhiirsanayaa, dowladaha lasii kala safanaya, si hadhow arinku hadduu Qaramada Midoobey gaadho dowladu ay u kala qaybsamaan, ra'yul caamkii caalamka ayaa lasii kala cidhiirsanaya. Wuxuu ku leeyahay kadib dagaalkii 12-ka casho, Iiraan waxay dhoolatusyo military ka samaysay gacanka Cumaan iyo waqooyiga badweynta Hindiya, dhoolatusyo military oo dhanka badda ah weliba markan, iyadoo aad moodo inay ku hanjabayso, ay leedahay Israa'iil ay xagga baddanba kaaga imanayaba, buuqayga batay. Wuxuu ku leeyahay maraakiibta dagaal ee Iiraan ayaa dhoolatuskaas hub nool bay ridayeen, markaasay dhoolatuska badda ka sameynayeen, hub nool bay ridayeen, iyagoo muujinaya inay waa muruqyaday muujisanayeen, muruqyadii baallaxoofto waxaa la odhan jiray berigi hore, baallaxoofto iyo arrimaha noocaasa la odhan jiray. Ama awrka waxa la yihahdaa markuu doonayo inuu dagaal galo ee uu dhirta isku duugaya, cartan baa la yihahdaa, magaca cartan halkuu ka yimi. Wuxuu ku leeyahay admiraalka ciidanka badda Iiraanna wuxuu ku tilmaamay dhoolatuskaas in laga dhabaynayo u diyaar ahaanta ciidanka Iiraan ee duruufaha dagaal ee dhabta ah. Haddii duruufo dagaalu kadis imika ay soo aadaan, waxaa la doonaya in la xaqiijiyo ciidamada Iiraan siday diyaarka ugu yihiin. Dhoolatusyadaas waxaa ka mid ahaa ka hortagyo loo diyaariyey dagaalka elektroniga ah, sabraaniga elektroniga, maadaama beriga dhow dagaalka elektroniga ee hawl badan lahaa, diyaaradaha bilaaduuriyaha oo hawada heegeynaya ayay dhoolatuskaas qayb ka ahaa. Howlgallada dagaal ee ka dhanka gujisyada laskaga qabanaya qayb ka ahaa. Waxaana dhoolatusyadaasi ay ishaysteen marinbiyoodka Hormus ee Iiraan ilaa gudaha badweynta Hindiya is haysteen, taasoo ay Iiraan ku muujinayso in dagaalkaas ay gaadhsiin karto aagaga badda ee durugsan marka uu ogsado.
Iyadoo aad moodid inay Iiraan Israa'iil leedahay xagga baddanba kaaga iman karaan. Wuxuu ku leeyahay, kadib dagaalkaas 12-ka casho waxay Iiraan tijaabisay gantaallo dagaal oo cusub. Gantaallo dagaal oo cusub baa la tijaabiyey. Markaas Iiraan ay samaynaysay dhoolatusyadaas oo ahayd 21-kii ilaa 21-kii August bishii hore, ka hor 10 casho oo ah 10-kii August ayay Israa'iil dhoolatusyadaas oo kale ay samaysay. 10-kii August 5:30 subaxnimo ayay Israa'iil bilowday dhoolatusyadaas, iyadoona ay samaynaysay kuwan oo kale ahaa ee ay kaga horreysay Iiraan. Waxayna ku tilmaantay in ay ku soo bandhigayso sida degdega ee ciidanka Israa'iil uu duulaan ku yimaada uga falcelin karo, iyo inay ciidankooda ka saareen xaaladii ruutiiniga ahayd iska caadiga ahayd ee kuyuudka la iskaga jiray, oo ay xaalad heegana ay geliyeen, iyagoo u diyaarinaya haddii uu oogsado dagaal ballaaran oo jabhado badan. Dhoolatuskaas Israa'iil oo socday 5 saacadood waxaa laga sameeyey toddoba waaxood. Waaxda koowaad waxay ahayd saddex meelood oo laga geli karo xuduudda dalka la yihahdo Urdun ee Israa'iil xuduudda lalay. Waaxda labaadna waxay ahayd weerarka diyaaradaha bilaaduuryaha ay ka samayn karaan aagga Ramoon la yidhaahdo ama Ramoon. Waaxda saddexaadna waxay ahayd howlgalka lagaga hortegayo labada unug, laba unug oo hubaysan oo Daanta Galbeed ah howlgal lagaga hortegayo. Ta afraadna waxay ahayd dhanka waqooyi ee Israa'iil oo gantaalo loo riday laga ridi karo, in gantaalo dhanka laga ridi karo. Ta shanaadna waxay ahayd weerar ay Yemen kusoo qaadi karto aagga gaaska oo badda kasoo gudbaya, in isagana laga hortegi karo. Ta lixaadna waxay ahayd weerarka diyaaradaha bilaaduuryaha ay sidooda u qaadi karaan ee kedisada ay ku geli karaan. Ta toddobaadna waxay ahayd gantaalaha Iiraan ay kusoo ridi karto Israa'iil iyo sida loogu babacdhigi lahaa. Toddobada waaxood baa dhoolatuska Israa'iil ka samaysay. Natiijooyinkii kasoo baxay dhoolatuskaas Israa'iil waxay noqdeen in natiijooyinkii usoo baxay iyo goldaloolooyinkii usoo baxay in ciidamadaas ay doonayaan inay ku baahiyaan xuduudda Urdun uu gaabis badani ku jiro, qorshihii heegangelinta ciidankana ay wax badan ka bedelayaan. Kadibna waxaa la sugay xiriirka ka dhexaynaya aagaga iyo fadhiyada ciidamadu ay ka kala dagaalgelayaan ee ciidamada Israa'iil sidii laysugu xidhi lahaa. Waxay xuseen qolada Israa'iil in taatikooyinkan dhoolatuska ah lagu celin doono, mar kale lagu celin doono, aanay markanuun ahayn. Dhanka iskaashiga Iiraan iyo wakaaladda tamarta ee caalamiga markaynu u nimaadno, intii uu dagaalkaas 12-ka casho socday iyo kadibba, Iiraan waxay ku eedeynaysay maamulaha guud ee wakaaladda tamarta ee caalamiga ah in uu u gogol xaadayo weerarada Israa'iil ka imanaya. Eed bay dusha ka saaraysay. Markii xabajoojinta laga gaadhay dagaalkaas 12-ka casho, maamulahaas wakaaladda tamartu wuxuu dalbaday in albaabada loo furo curshayaasha nukliyeerka ee Iiraan si loo baadho, laakiin Iiraan ayaa ganafka ku dhufatay, iyadoo ku andacoonaysa Iiraan in ninkaasi kalsoonidii ay u haysay ninkaasi uu waayey, waanay ku kalsoonayn. Marka baarlamaanka Iiraanna wuxuu ansixiyey diidmada xukuumaddaas. Haddana in yar kadib ansixintaas baarlamaanka, curshayaashaas nukliyeerka Iiraan mid kamid a baa loo furay galbaadhayaal ka socday wakaaladda tamarta, waxayna tallaabadaasi aad uga cadhaysiisay siyaasiyiinta conservativeka ee muxaafidiinta Iiraan oo ku tilmaamay inay qaanuunka khilaafsan tahay, maadaama baarlamaankiiba uu ansixiyey in loo diido qoladaas. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu ku sababeeyey in golaha sare ee ammaanka ee Iiraan uu qodobka ansixiyey oo amniga qaranku uu sidaa ku jiro. Wuxuuna sidoo kale ay ku sababaysay xukuumadda Iiraan in haddii ay si kama dambays ah wakaaladaas ugu diidaan galbaadhkaas rugahaas curshayaasha, ay ka dhiganayso Israa'iil iyo Maraykan ay ka dhiganayaan sabab ay u cuskadaan dagaalkay kusoo qaadayaan. Marka waxay doonayaan albaabada sababo oo dhan inay xidhaan. Markii dalalka Yurub ay cadaadiska ku saareen diidmadaas wakaaladda Iiraan, wasiirkaas arrimaha dibadda ee Iiraan iyo maamulaha wakaaladaas ee ay diidanaayeen ayaa Qaahiro ku kulmay, heshiisya kala seexday. Dowladaha Yurub qaar ka mid yihiina dhankooda waxay ku adkaysanayaan cunaqabataynta Iiraan in lasii daba dheereeyo. Xukuumadda Iiraanna waxay ka dalbanaysaa in wakaaladaas isfahan lala gaadho si aan cunaqabatayntaas cusub loo saarin oo aan loosii daba dheerayn, iyadoo haddana gudaha Israa'iil taas laga diidan yahay. Israa'iil iyo Maraykanku dagaalka ay damacsan yihiin inay Iiraan ku qaadaan waxay marmarsiinyo uga dhiganayaan yuraniyamtii ay bacrimisay Iiraan ee 60%-ka heerka bacrimintu ay gaadhay oo aan la garanayn meesha ay yaalaan, kadib dagaalkaas 12-ka casho socday oo dahsoon, uraniumtaasoo dahsoon meel ay taalo aan la garanayn. Mas-uuliyiin Iiraaniyiin ahina waxay sheegeen in uraniumtii ay ka saareen curshayaashaas markii la duqaynayey ee dagaalkaas 12-ka casho u socday oo ay geeyeen meel ammaana. Dagaalkaas 12-ka casho kadib, Maraykanku wuxuu sheegtay inuu curshayaasha nukliyeerka gebi ahaanba burburiyey, halka Israa'iil ay dhankeeda ka sheegtay in awooddii ay Iiraan kusoo saari lahayd hub nukliyeera ay dhowr sano oo kale dib u dhigtay. Laakiin xoogaa kadibba, markii mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta ay sheegeen in uraniumtii ay badbaadiyeen ay meel seefa taallo.
Maraykanka iyo Israa'iil waxay bilaabeen inay baahiyaan warar dhigaya inaanay dhibaato gaadhin uraniumtii oo ay weli Iiraan ay haysato, ee curshayaasha un xoogaa dhibaatahi ay gaadhay. Hadallada kasoo yeedhay mas-uuliyiinta Iiraan ee dagaalkaas 12-ka casho ay ka baxeen iyagoo xoogan ah, inay dagaalka 12-ka casho ka baxeen iyagoo xoogan, uraniumtiina ay u badqabtaa, waxay noqdeen marmarsiyaha ay dagaalkan cusub u samaynayaan Israa'iil iyo Maraykanku. Israa'iil waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay ka horjoogsato nidaamkaas, inay kasoo horjeesato nidaamkaas xukunka ee Iiraan, iyadoo weliba ka dhigaysa mahuraan inay tahay in nidaamkan xukumaya Iiraan la bedelo ee wadaadada ah. Taliska guud ee ciidanka Iiraanna wuxuu si cad u sheegay in weerar kasta oo ku yimaada ay kaga jawaabayaan kadisyo istaraatiiji ah oo aan laga filaynin. Iiraan way dhaarsantay markan. Shiinaha iyo Ruushku ma qabaan in cunaqabatayntan cusub la saaro Iiraan, laakiin haddana saameyn fara badan kumay lahayn, wax badan kumay darsan markii loo codeynayay mawduuca. Haddaba intaasay warbixinta Aljazeera ku eg tahay. Mushkiladda meeshan ku jirta warbixintan aynu usoo qaadanayna waxa weeyaan, Soomaaliya dhowaan waxay ka qayb gashay oo ay ka mid ahayd dalalkii u codeeyey Iiraan in cunaqabataynta lagu sii dheereeyo. Su-aashu waxa weeyaan, Soomaaliya maxaa taa uga soo hoyan kara? Soomaaliya maxaa uga soo bixi kara cunaqabatayntaas ay Iiraan ay u codaysay? Iiraan waxay maraysaa xaalad inay burburto oo sidii Ciraaq iyo Suuriya oo kale laga dhigo iyo Soomaaliya, iyo inay sii jirtay awoodda sii lahaato oo sida adduunka ugu sii doobido oo kooxo hubaysan oo iyada taabacsan sida Xuusiyiinta oo kale iyo Xisbullah iyo ay baahiso. Marxalad labadaa ka dhaxaysa. Yacni Iiraan waxay ku jirtaa dagaal ama geeri akhira ama guusha nololeeda, labadaa, ima nasri wa ima shahaada ah. Haddii markaa Iiraan dagaalkan lagaga adkaada, lagaga adkaa. Haddii laakiin dagaalkan ay ku adkaato, intay gasho ay ku adkaato, amaba dagaalkan uu baaqdo inta arrinka la xaasiliyo, Iiraan ay sideeda sii ahaato, ma kulantay Soomaaliya inay cafiyeyso? Ma kulantay Soomaaliya inay ka aarsan waayeyso, maadaama Yurub iyo reer galbeed u soo raacday? Halkan marka aynu marayno, nimankan Xuusiyiinta ahi waa kuwan aagga Puntland soo gaadhay. Aagga Puntland waa kuwa Soomaaliya xidhiirka kale. Warbixino badan oo haddaad iminka baadhaan aad ka helaysaan saxaafadda adduunkuna waxay dhigaysaa in nimanka Shabaabka ay Xuusiyiinta hub fara badan ka helaan, in Xuusiyiintu ay Shabaabka hub fara badan soo gaadhsiiyaan. Allahu aclam say ku gaadhsiiyaan, ayay warbixino badan dhigayaan halkaa xidhiir laga leeyay oo Daacish tan iyo ay soo gaadhsiiyaan Puntland ka dagaalamaysa. Meelo socotaa. Xuusiyiintuna waxay u adeegaan oo ay taabacsan yihiin Iiraan. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddii markaa ay damacdo Iiraan inay ka aarsato Soomaaliya, waana siday u badan tahay, ma cafiyeysee, oo dagaalkan uu baaqdo ama Iiraan dagaalka ay ku guulaysato, Soomaaliya halkan maxaa kasoo gaari kara? Soomaaliya halkan maxaa kasoo gaari kara? Soomaaliya sidaas ma ku samaysatay tolow cadow Iiraan ah oo weliba haddii uu dabadbaado dagaalkaas uu ka soo baxo aan cafiyeynin? Maxaase Soomaaliya uga qorshaysan? Koleyba xukuumadda Xasan way tegeysaa, ee haddii uu soo noqdo iyo haddii xukuumad kale ay timaadaba, arrinkaas waa arrin Soomaaliya u yaalla, maadaama Iiraan ka codaysa, waana bad kaloo siyaasadeed oo aan muhiim u ahayn Soomaaliya, laakiin nidaamka Soomaaliya uu galay. Ilaahay saaro Soomaaliya dhankana cadaawad cusub bay ku samaysatay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.